Allah u naxariistay rugcadaaga Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo caan ku ahaa Cabdiwaraabe ayaa salaadii Jimco kadib maanta 10-ka Mey ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ugu daada weynaa golaha guurtida Somaliland, Xaaji Cabdikariin, oo bilihii u dambeeyey sariiryaal u ahaa xanuun, waxa uu ahaa samatalis caan ku ahaa nabadoonnimo iyo weliba ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada iyo xaluraadinta khilaafka dhaqanka iyo kuwa siyaasiga ah labadaba. Waxaanuu si gaaro uga mid ahaa odayaashii dibudhiska dowladnimada Somaliland kaalinta mugga leh ka soo qaatay, magacna kaga helay Somaliland iyo guud ahaanba dunida. Xaaji Cabdikariin oo dhashay sanadkii 1898-dii ayaa 80-kii sano ee u dambeeyey dhinaca dhaqanka ahaa caaqilka guud ee beesha uu ka soo jeedo. Dhinaca siyaasadana tan iyo sanadkii 1960-kii kaalin muuqata ku lahaa isu soo jiidka dowladaha iyo muwaadiniinta iyo xalu raadinta khilaafka rayidka ah iyo kuwa siyaasiga ah labadaba. Waxa aanu la soo shaqeeyey madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya oo ay ka mid tahay dowladdii milatarigu, isagoo burburkii kadibna kaalin uu mararka qaarkood go'aanada masiiriga miisaan ku lahaa kula soo shaqeeyey dhammaanba madaxweynayaashii Somaliland soo maray, marka laga reebo madaxweynaha hadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddadii uu xilka hayo uu xaajigu xanuunka u jiifay. Xaaji Cabdiwaraabe oo qisas aada u badan lahaa waxa aada loogu xasuusta go'aankii uu ku diiday inuu aargoosi u dilo ninkii dilay aabbihii, taas beddelkeedana uu aqbalay inuu ninka aabbihii dilay inantiisa guursado, ubadna ay u dhasho. Go'aankaas iyo guud ahaanba howlihiisii nabadoonnimo iyo hogaamintiisii dhaqan ayaa ka mid ahaa sababaha 1940-kii isaga oo da'yara beeshiisu caaqil guud ugu dooratay xilli ay adkayd in da'da 40 jirka talada reerka loo dhiibo. Marxuum Xaaji Cabdikariin waxaa dhimashadiisa tacsi u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyeyaasha xisbiyada Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaa la filayaa in salaada maqhrib kadib marxuumka aas qaran loogu sameeyo magaalada Hargeysa. Sidoo kalena maamulka iyo guud ahaanba howlwadanada telefishinka Codka Bariga Afrika waxay tacsi u dirayaan qoyska, ehelada iyo qaranka uu ka baxay Xaaji Cabdikariin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cadfataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.